Way uga fogeysay hooyadii wiilka yar? Ragow, aan is ceshano, dumarka hala ilaaliyo, caruurtana yaa laga qaadan haddii calafka dhammaado. Wow. Inkastoo dadkay aaminsan yihiin calaf inuu dhammaan karo, laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay. Adiga haddii kaa go'do oo aad dhahdo niyo waa iska fura, markaas adiga kugu xidhan tahay. Waayo ani qof maanta ana eedeynayo ma jirto, ragna ma eedeynayo, dumarna ma eedeynayo, laakiin faatixadan aanu marno si Ilaahay carruurteeda ugu caafiyo. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hani Aadan. Aad baan uga xumaa wallaahi.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان.
رحمن يا رحمن،
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واصل حياتي قرآن.
Ma saxay oo si sax ma u akhriyay? Haddaan qalday iga soo saxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay bahweynta ku xiran channelkayga Muhanad Cadde, sidoo kale familkayga boqortooyada ilaa ay heerkan ila soo gaartay bilow ilaa ay hadirtaan. Haddaad ka mid tahay adiga ii daawanaya, aad baan kuu salaamayaa. Yes, ku soo dhawaada muuqaal kale oo weliba aad iyo aad u qurux badan. Yes, maasha Allah. Saad arkaysaan, waxaan taaganahay new place, laakiin si markii loo fiiriyo new place maahan, waa meel aan ku soo koray. YouTube gel lama aragt, meeshan waa meel aan ku soo kornay anaga Team Enjoy ahaa markii la dhaho. Laakiin waqti xaadirkan waxaa u moodaaba inay igu dambeysay sanado sanado ya, bilooyin maaha, maalmo maahan, weeks maaha, sanadooyin inay igu dambeysaa laga yaabaa, ugu yaraan 2 sano inay ugu dambeysay haddaysan ka badnayn. Ya, ugu dambeyn si caafimaad qab ah oo weliba nabad ah, weliba reereynay ku dheehan tahay ayaan dib ugu soo laabtay, anigoo weliba usoo istaagay fariimihiina ama su'aalihiina mid ka mid ah oo aad ii taabatay oo weliba aan ku wareeray inaan ka jawaabo mise aan isla fahanno ayaan halkaan usoo istaagay. Anigoo guriga ku duubi karo, meelal badan ku duubi karo, laakiin waxaa is dhahaniyo meel taariikh ah tag. Meeshaana meel taariikh ayay ugu tahay, waa meel ugu weyn. Marka sidaa darteeda, Maamuno, how are you? Good, maasha Allah. That's why aan halkaan usoo istaagay. Yeah, mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Ugu horeyn horta waxaan idinka raaligelinayaa maadaama muuqaalooyinka aan soo gelinayo oo aan ku soo gelinaynin waqtiga muuqaalka aan duubay. Yeah, muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa bilooyin ka hor inaan duubay. Yeah, so marka qofkana muuqaalka markuu sameeyo, uu edit gareeyo, uu dhigo, dadweynaha daawanayaan mise bahweynta channelka ku xiran markay daawadaan waxay moodaan in muuqaalka uu cusub yahay, hadda lasoo duubay, haddaadan ka dabageynin mise update aadan ka dhigin. Marka sidaa darteeda apologize ayaan idin siinayaa, iga raali noqda insha Allah. Muuqaalada qaarkood aad iyo aad baan uga soo dahayaa sometimes. Marka balse muuqaalkani waqtiga xaadirkan aan duubayo, isla maalinta aan duubayo ayaad heli doontaan insha Allah. Waayahay, hadeertaan aan gudagalno muhiimadan halkan usoo istaagnay. Muhiimadan halkan usoo istaagay ama su'aalaha aan haya ayaa waxay yihiin ama aan ku wareeray ayaa waxay yihiin, muuqaalooyinka ugu dambeeyay aan soo geliyey waxay ku saabsanayeen wiilkayga Maajid xanuunkiisa, maadaama hooyadiisa aniga iga tagtay oo weliba aan ka codsaday wiilkayga maadaama muddo iga maqnaa inaan waqti la qaato, ayadana aan siiyo waqti si ay soo nasato, oo welibana maadaama qof shaqeeya ay tahay, waqtigeeda nafsadeeda waqti ayay u baahan tahay. Ya, ayadana ma ahan dadka famil la nool, ma aha famil. Waxaan ka wadaa maanta hooyo, aabbo, eedo, habaryar, ayeeyo markaa la nooshahay. Ya, ma u baahnid maanta wax kaa saacida canugaasi hayitaankiisa, balse dumaashidiina way ka duwan tahay dadkaasi nasiibka u yeeshay inay famil la noolaadaan. Marka sidaa darteeda anigana waxaan garaystay, maadaama waddankan keligii aan joogo oo wax maanta aan ku mashquula aan saas u weyn aanaan haysanin, marka waxaa is dhahay wiilkaygana aan u baahanahay. Weligiina waad ogeydeen inaan jeclahay carruurta. Marka waxaan dhahay wiilkaaga waqti la qaado.
Xaaskaagana waqti sii si ayadana waqtigeeda usoo qaadato. Yes, marka ilmahana markaad adiga aqoon aadan u lahayn xanuumanka qabanayo iyo waxyaabaha, maadaama cunugayga ugu horeeyay uu yahay, hooyadii booskeedana aan isku day inaan buuxiyo. Marka sidaa darteeda kan halkaa naga geliba. Marka sidaa darteeda waan ku wareeri karaa ya muuqaalada marka ugu dambeeyey, special kan ugu dambeeyey, Iimaan iyo Enjoy labada dhinac iga fadhiyeen aan soo geliyey, su-aalooyin ayaa ku jiray. Su-aalahaasi weliba communitiga oo keliya kuma xirneen, qaybaha kale ee baraha bulshada aan ku leeyahay sida Snapka, Instagramka waa laga soo weydiiyey, maadaama YouTube-ka laga soo arkayo. Dadka qaarkood ayaan aadka iskugu fiican isna qaano number iska hayno, way soo waceen, maxaa qaldan, maxaa cunuga lagaaga tagay, waxyaaba ay weydiinayaan. Marka intaan hadlin ka hor su-aasha ayaan fiirinaynaa. YouTube-kana geliya Muhanad Cadde. Okay, muuqaal ma daawanayno, just waxaan rabnaa commentiga inaan aragno. Commentiyada waxaa ku xusan: "Muhanad, you will be fine. I hope so feel better. Go to the children's hospital next time you came back sick. You came back sick, you have to go to for children's hospital, inshallah." Ilaahay markaas inuu xanuunsado, insha Allah. Yaa waana ku mahadsan tahay fariintaada quruxda badan. Qofka koowaad magaca idima sheegin, Muniira Axmed ayaa ugu qoran. Shamsa Cabdi waxay dhahday: "Maahir Cadde, Ilaahay ha caafiyo." Thank you so much. Aamiin yaa rabbi. Maahir maahan, waa Maajid. Maajid, yeah, thank you so much. Ducadaada waad ku mahadsan tahay. Ubaxa Faarax, Allah kuu caafiyo babyga, caafimaad degdeg ah, qoyska oo dhanna Allaha idin mideeyo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sumayo Sheekh, aabba fiicanaad tahay, maasha Allah. Aalinaha kuu caafiyo wiilkaaga. I appreciate may dhahan gaalada. Thank you, waad mahadsan tahay. Aamiin yaa rabbi. Thank you so much. Okay, Sumayo Xussein Ibrahim waxay dhahday: "Aboowe, adiga miyaa kas kaga reebatay mise khilaaf ayaa dhexdiina soo galay? Rabow maslaxa keen, caafimaad kheyr qabana Rabbi ha siiyo wiilka aan habada u ahay." Okay, aamiin yaa rabbi. Khilaaf, khilaaf. Sumay saasay dhahday, soo maahan? Okay, Salma Xafiid waxay dhahday iyadana: "Baby Majid, love you, habo macaan. Muhanado Maajid yar ii shumi, waan jeclahay, Ilaahay hanoo caafiyo." My boy, waan kuu shumiyey, insha Allah waana kuu shumin doonaa sida reality ah. Waadna mahadsan tahay, jecelkaad jeceshahay ayaana ku wada jecelnahay anagoo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qiimeyntaada, respectigaaga iyo jecelkaagaba. Thank you. Okay, qof kale waxay dhahday, Fatima Axmed: "Maybe gabadha inay shaqaynayso laga yaabaa si ay ninkeeda ugu dacwooto."
Wow!
Amazing!
Aamusnaanta qaar waa jawaab, waa inaad taas ogaataa. Muhanad, aabbo xun ayaa tahay, meeyey dumaashi Bilan? Aabbo xun miyaan ahay? Aba aba aabbo xun ayaa tahay, wasaq waaxid. Aaw dumaashida? Sug, anaa wacaya. Commentiyada i saameeyey mise i taabtay kuwan ayaa ka mid ahaa, inkastoo kan keligiisa uusan ahayn. Ista 565 waxay dhahday: "Waan kala tagnay leehana dhihin please." Okay, waan kala tagnay leehana dhihin please. Waan kala tagnay. Okay, tan kale waa tana. Intaa taas ka jawaabin, tanna waxay dhahday, qofkan wuxuu dhahay, Cabdiraxiim Cusmaan: "Waay uga fogeysay hooyadii wiilka yar? Ragow aan is ceshano, dumarka hala ilaaliyo, caruurtana yaa laga qaadan haddii calafka dhammaado." Wow, qofaa u galay. Waxay dhahday Amiira waddan kaley joogtaa ee ma kala tegin. Wallahi commentiley waa iiga badiseen, wallaahi billahi kabtiina iima gasha baane. Okay, Hani Aadan waxay dhahday: "Ilmaha ma fiicno in hooyadooda laga qaato, waayo hooyo wax dhaamo waa waayey.
Ani ilmihii aabbahood ayaa iga qaatay, mana awoodo noloshooda haddaan ka qaato. Asna wuu diiday biilkooda. Mar rafaadkay mareen, qaar ayaa sariir saaran 9 sano. Innaa lilaahi. Cabdullahi ayaa u gashay. Sorry abaayo, Ilaahay ha ku caafiyo. Duruufta waa mixnad. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ilmaha yar ee 9 sano sariir saaran, aad baan uga xumahay wallah. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu sariirtaasi ka kiciyo, weliba si deg deg ah, biidni Illahi kariim. Idinkana aamiin dhaha. 40 qof aamiintooda waa la aqbalaa. Faatixadan aanu marno si Ilaahay carruurteeda ugu caafiyo. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Hani Aadan. Aad baan uga xumahay wallaahi, aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad iyo baan uga xumahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim, ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Ya Allah, Ilaah xanuunkaasi ka dulqaad ilmaha yar, ilmahaas iyo ilmaha lamidkaaba, dhammaan awlaadiina Allah noo caafiyo. Okay, haddeertaan waa isla fahnay oo malaynayaa. Commentiga muhiimaddiina ahaa kala fogaansho iyo calafka hadduu dhammaado iyo kala tag. Haddaad kala tagteen ayuu dhahay, haddaad kala tagteen cunuga inaad ka reebatid ma ahayn hadduu calaf ka dhammaado. Waxyaabaha kala tagga marka ani waa fahmi waay. Kala tagga kala fogaansho miya oo laba waddan la kala joogo, mise waxaa ula jeedaan furiin camal? Furiin, kala bax, kala fogaansho, kala dhammaad, hal kala dhammaaday, saas maa ula jeedaan? Oh. Runta ma idiin sheegaa? Maalinkan isguursanay ilaa iyo haddeertaani waxaa laga joogaa ku dhowaad 3 sano. Hal mar xataa kumana fikirin anagoo ku faraxsan inaan laba waddan kala joogno. Hal maalin ama hal second kumana fikirin anagoo ku faraxsan inaan laba qaarad ama laba waddan ama laba gobol oo waddan ka mid ah, laba gobol inaan kala joogno kumana fikirin. Taas meel ku qorta. Inta kale iska daada, jawaabtooda haba suginaba. Yeah. Waayo Soomaalida hore u tiri, waxgarad wax looma sheego, horuu ka fahmaya hadalka. Marka inaan isfurnana waa habeenkii xalay tegey, mana laga yaabo insha Allah. Inkastoo dadkay aaminsan yihiin calaf inuu dhammaan karo, laakiin adiga ayay kugu xidhan tahay. Adiga haddii kaa go'do oo aad dhahdo niyo waa iska fura, markaas adiga kugu xidhan tahay. Waayo ani qof maanta ana eedeynayo ma jirto, ragna ma eedeynayo, dumarna ma eedeynayo, laakiin qofka mas'uuliyadda hayo waa ninka ragga ah. Ninka ragga maanta hadduu dhaho ani waan furayaa, dumar qaarna way jiraan oo dalbanayo furiin, markii caroodaan ee marmar ka soo baxdo furiin ayaan rabaya waxyaabaha. Laakiin qofka mas'uulka ah ama gacanta ku haya furiinka waa kuma? Waa ninka ragga waaye. Ilaahay ka sokow, ninka ragga ah ayaa maanta go'aankaasi iska leh. Anigana waxaan aaminsanahay maanta haddaaba aniga shalay intaanan guursanin qofka aan guursaday aan ka fiirsaday oo shalay aan iska fiiriyay inay tahay qofka maanta hooyo u noqonto caruurtayda hooyadood ay tahayba, haddaa shalay iska fiiriyey, maanta reason aan ku furo maba hayaba. Waa ila fahanteen aan malaynaa. Haa, yes. Inkastoo maalmahan social media aad uu qasan yahay, couple-ka isfuraayo, couple isjijibinayo, couple isfiirayo, yaa lamaane oo macnaha dabaq iska soo tuuraayo, waxyaabo badan ayaa la arkayaa social media. Marka nolol haddaa rabtaan ama nolol haddii loo baahan yahay, waa in social media badanaa laga fogaadaa. Social media mar haddaa ka fogaato, noloshaada caadiga ah, normalka ah, haddaa badanaa u badato, Ilaahay nolol reerkaa waa ku barakeenaya. Maxaa yeelay social media naftirkiisa wax xun waa ma dhahayo, laakiin dadka qaar waxaa jiro aanan ku ogolayn inaan neefsataba, neefsi caadi kaaga soo baxda dadaan ku ogolayn. Ya. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan. Adigii daawanaya mustaqbal la'aan ayaa tahay, waan ku jeedaa, laakiin hani jabin oo dadaal sameey, Ilaahay mustaqbal wuu ku siinayaa. Aniga hadda reer waan samaystay, laakiin still reerkeyga lama midoobin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anigana sida aniga iyo xaaskeyga baan ku dadaalayno inuu Ilaahay noo yeelo biidni Illahi kariim. Yes, marka insha Allah warayaan idinku daalinin, muhiimadda intaas ayay ahayd, waana idin jawaabay. Inta ii soo duceysay, inta wiilkayga u soo duceysayna, aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Kuleyba waa sharfanaydeen marka horeba. Yes, farxad baan idin rajeynayaa. Bye. Sug, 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 mid baan ilaaway. Qof baa Instagramka wuxuu iga soo dhahay, dad baa waxay isoo weydiiyeen, "Maajid hooyadii goorma imaanaysaa?" Maajid hooyadii ma foga, mar dhow waa nala joogtaa insha Allah. Inkastoo ay kasoo wareegatay, intay maqan tahay 5 month iyo maalmo ayaa kasoo wareegatay. Yeah. Marka insha Allah wayna soo socotaa, wayna imaanaysaa, goor dhow waad arkaysaa biidn Illah. Indhahaan isku hayno.
Ka helay jacayl baa siduu u dhaanaye, show adaa ka dhinacayga, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay. Ka helay jacayl baa siduu u dhaanaye, show adaa ka dhinacayga, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay.